Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 5ta bisha saddexaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guul weyn oo dhinaca maxkamadda sare maalnimadii shalay ahayd Donald Trump uga soo hoyatay, madaxweynihii hore wadanka Maraykanka. Arrintaasi uu ku tilmaamay guul dadka Maraykanka ah usoo hoyatay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Iyo maanta waa Super Tuesday, 15 gobol oo ka mid a gobolada Maraykanka doorashooyinka isreebreebka ayaa ka dhici doona. Trump ayaa la filayaa in uu caawa ku dhowaado ergadii loogu talagalay in musharaxa xisbiga uu ku noqdo musharaxa rasmiga ah ee xisbiga u tartami doona doorashada madaxtinimada ee dhammaadka sanadkan dhacaysa, iyadoo Nikki Haleyna ay sheegtay in laga yaabo in maanta ay noqoto maalintii ugu dambeysay haddii looga guuleysto doorashooyinkan goboladan ka dhacay oo ergada ugu fara badan laga helo, walow ay leedahay waan sii socon doonaa oo isma dhiibi doono. Iyo reer Seattle, safaaradda Soomaaliya goormo ayay imaaneysaa Seattle, Washington, oo baasaboorka Soomaaliga ay ka bixin doontaa? Sidoo kalena waan idinla wadaagi doonaa, balse marka hore aan ku bilaabo maxkamadda shalay. Waxaa ka soo baxay go'aan si weyn loo sugayey oo la xiriiray Trump oo qaar ka mid a gobolada Maraykanka ay yidhaahdeen magaciisa waxaan ka saaraynaa waraaqaha codka lagu dhiibanayo doorashooyinkan isreebreebka ah ee intooda badan maanta 15 gobol oo ka mid a gobolada Maraykanka ka dhacay. Waxaan ognahay maxkamadda sare ee gobolka Colorado inay ka mamnuucday Trump in magaciisa lagu soo qoro waraaqaha codbixinta, arrintaasi oo racfaan uu ka qaatay, racfaankiina maxkamadda sare ay gaartay, islamarkaana shalay go'aan kama dambeysa ay maxkamadda sare ay soo saartay. Trump waxyaabaha lagu eedeynaya waxay ahayd horin kacdoon, iyadoo jiro sharci qodobka 14aad ee isbedelka lagu sameeyey dastuurka qeybtiisa saddexaad ay ka mamnuucayso qof kasta oo kacdoon ku lug leh in uusan xil ka qaban karin dowladda federaalka ah. Sidaa darteed sagaalka garsoore ee maxkamadda sare waxay maalnimadii shalay ahayd isku raaceen in Trump magaciisa aanan laga saari karin gobolada wadanka Maraykanka guud ahaan, in gobol laga saari karo aysan jirin. Waa ay yar tahay in sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ay wax isku raacaan. Marka arrintan shalay waxay ahayd mid sagaalkooduba ay isku raaceen. Waxa ay yidhaahdeen goboladu qofka xil ka qabanaya wadanka iyagu go'aan kama gaari karaan, waxaa go'aan ka gaari karaa Kongareeska. Kongareeska waa inuu sharci soo saaraa, markaasi kadib sharcigaasi waa inuu noqdaa mid dhaqan kale. Laakiin gobolada Maraykanka keligood intay go'aan iska qaataan ama qof shakhsiga inta uu go'aan iska qaato, qof uma diidi karo in uusan doorashada ka qaybgelin. Taasi shacabka ayaa go'aan ka gaaraya, oo marka doorashadu ay dhacdo iyaga ayaa qofkaasi ka codayn kara ama u codayn kara. Laakiin waxay yidhahdeen gobolada ama shakhsiyaad qof magaciisa kama saari karaan doorashooyinka. Marka Donald Trump arrintaasi shalay si weyn ayuu usoo dhaweeyey, waxuuna ku tilmaamay guul weyn oo wadanka Maraykanka usoo hoyatay. Marka laga soo tago Colorado, waxaan ognahay xogayaha gobolka Maine in isaguna iyaduna ay ka saartay doorashooyinka in isla reebka uu ka qayb galo. Colorado iyo Maine waxay ka mid yihiin gobolada maanta Super Tuesdayga ku jira 15-ka gobol ee doorashadu ay ka dhici doonto. Sidoo kale garsoore ayaa 5 maalmood ka hor gobolka Illinois isaguna magaca Trump ka saaray waraaqaha codbixinta. Marka dhammaan goboladaasi hadda magaca Trump waraaqaha waa lagu soo qori doonaa. Sagaalka garsoore ee maxkamadda sarena waxay yidhaahdeen Trump magaciisa lagama saari karo waraaqaha codbixinta. Marka arrintaasi waa guul weyn oo Trump usoo hoyatay, waxaana sidoo kalena arrintaasi Trump uu ku tilmaamay dhinkiisana mid aada u wanaagsan. Marka 15 gobol oo ka mid a gobolada Maraykanka ayaa maanta doorashooyinka isreebreebka ay ka dhici doonaan. Goboladaasi intooda badan musharaxa 50% ama ka badan codadka hela ayay ergada wada siinayaan, iyadoo Nikki Haleyna la filaynin in codad ay halkaasi ka heli doonto. Gobolada ay maanta doorashooyinku ka dhici doonaan waxaa ka mid ah California, Alaska, Utah, Colorado, Texas, Oklahoma, Minnesota, Arkansas, Tennessee, Alabama, sidoo kale Virginia, North Carolina, Vermont, Maine iyo Massachusetts. 288 ergo ayaa keliya waxaa laga heli doonaa gobolada California, Utah, Vermont, Maine iyo Massachusetts. Musharaxa 50% ama 60% codadkaasi hela ayaan ergadaasi wada heli doona. Marka Trump waxaa musharaxa Xisbiga Republikaanku ay soo sharaxayaan loo baahan yahay inuu helo 1215 ergo. Hadda Trump waxa uu haystaa 247, halka sidoo kale Nikki Haley 43 oo keliya haysato. Nikki Haley waxa ay doorasho ay guul ka soo hoysay caasimada DC oo 19 erge ay ka heshay. Waa gobolka keliya oo ilaa hadda ay ku guuleysatay. Trumpna sidoo kale Sabtidii Idaho iyo Missouri ayuu waxa uu ka kala helay Idaho oo 32 erge ah iyo Missouri oo 54 erge ah. Marka sida muuqata, Trump maanta waxa uu ku dhowaan karaa codadka loo baahan yahay oo 1215-ta erge ah in musharaxu uu ku noqdo musharaxa rasmiga ee xisbiga Republikaanka marka goboladaasi ay doorashooyinku ay ka dhacaan. Trump waxa uu horey ugu soo guuleystay gobolada ay ka mid yihiin Iowa, New Hampshire, South Carolina ooba Nikki Haley ay kasoo jeedo uu kaga adkaaday, Michigan, Idaho iyo Missouri. Hadda sidoo kalena caasimada DC oo aan gobol ahayn ayaa ah meesha keliya ee Nikki Haley ay ku guuleysatay, iyadoo dadka codeeyana ilaa iyo 2000 lagu qiyaasay. Marka sida muuqata, Trump guushan dhinaca maxkamadda sare uga soo hoyatay iyo iyadoo la filayo in caawo uu guulo fara badan ka gaaro marka natiijooyinka doorashooyinka goboladaasi ka dhacaya maanta ay dhacaan, ayaa waxay noqonaysaa Trump inuu noqon karo marka musharaxa rasmiga ee xisbiga Republikaanka, isaga iyo Bidenna la filayo in November marka la gaaro ay noqdaan haddana labada musharax ee isku soo hara ee halkaasi ku tartama. Marka doorashooyinkan iyo natiijooyinka kasoo baxana sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo maalinta berri ah, iyadoo sidoo kalena goboladan ay yihiin gobollo muhiima dhammaantoodna ay maanta doorashadan Super Tuesday ayaa la yirahdaa 15-kan gobol ay doorashadaasi ay ka wada dhici doonto. Dhinaca safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay caasimada DC, waxaan ognahay in qaar ka mid a gobolada Maraykanka ay tagayeen, gaar ahaan gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay, si dadka u baahan baasaboorka Soomaaliga ama kuwa green card haysta oo doonaya wadanka inay ka safraan ama kuwa wadanka si sharci darraha kusoo galay oo la yiri Soomaalinimadiina soo cadeeya, iyo dad kale oo weliba qaabab kala doonaya in uga faa'iidaystaan sida inay xajka ku aadaan iyo meelo kaleba baasaboorka ay siinaysay. Waxay markan tagayaan magaalada Seattle ee caasimada gobolka Washington State. Halkaasi ayay waxay joogi doonaan muddo 2 maalmood ah. Marka weekendigan soo socda midka xiga ayay tegi doonaan. Waa labada maalmood ay joogayaan, waa 16-ka iyo 17-da oo Sabti iyo Axad ah. Marka 2 maalmood oo keliya kusii talagal, kana faa'iidayso, una sii diyaargarow. Gobolada ka agdhow haddii aad doonaysa xitaa inaad tagto oo aad u drive garayso, adresku waa ka halkaas idinka muuqanaya. Saacadaha shaqaduna waa 5-ta galabnimo, waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Wax ballana uma baahnid, waa tagaysaa, waa lagu samaynaya, waadna soo laabanaysaa. Marka intaadan kasoo tegin safaaradda, iska hubi xogtaada, magacaada, adreeskaada iyo sidoo kale dhalashadaada. Haddii ay wax kaa qaldamaan, way adag tahay in dib loo soco. Waa markii labaad oo safaaraddu ay ku laabanayso Seattle, Washington. Waxay horey u tageen October oo 7-deedii iyo 8-deedii ay joogeen. Marka ka faa'iidaysi wacan, waa muddo 2 maalmood ah oo keliya oo 16-ka iyo 17-da bisha ah. Hamoogaan, kana faa'iidayso. Marka safaaraddu waxay doonaysaa dadka Soomaaliyeed ee u baahan baasaboorkaasi inay ka caawiso, iyadoo gobolada ay ka midka yihiin Minnesota, Ohio, sidoo kale hadda California oo ay ku dareen oo ay joogeen horaantii bishan 1-dii, 2-dii iyo 3-dii, muddo 3 maalmood ah ay joogeen oo halkaasi ay ka bixinayeen, ayay dadka Soomaaliyeed halkaasi ku caawinayaan, maadaama dad fara badan ay jiraan oo baasaboorka u baahan. Wadankan waa uu yahay dual citizenship, inaad laba dhalasho qaadato. Baasaboorkaada Maraykanka iyo midka Soomaaliga labadaba waad isku haysan kartaa. Micnaheedu waxay tahay in aysan wax dhibaataa lahayn, labada baasaboor ba aad isku haysan karto. Marka reer Seattle, ka faa'iidaysta labadaasi maalmood. Dad fara badan ayaa waxay yidhahdeen xoogaa hoosta ayaad naga soo gelisaa Cilmiga, marka safaaraddu ay gobol imaanayso waqti fog noo sii sheeg si aan ugu diyaar garowno. Marka sidaas hadda waxaad haysataan ku dhowaad toddobaad iyo bar. Marka ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay, labadaasi maalmood ha moogaanina. Haddii gobolada ka agdhow aad doonaysa xitaa inaad tagto waad u drive garayso Seattle, adreesku halkaasi ayuu idinka muuqanayaa. Qofku hadduu green cardkiisa haysto oo aan dhacsanayn inuu la tago driver licensegiisa, lacagta iyaga ayaa kuu sheegi doono. Sidoo kalena halkaas ayaa lagugu sameynaya, isla markiina horey ayaad kasoo gadoomaysaa oo waxaad dib ugu soo laabanaysaa haddii aad meeshii aad deganayd. Marka ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.